الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. زواج عبد الله، هذا كان زواج عبد الله، عبد الله guursigiisii waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay kitaabka qeybihiisa hore, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa calayhi salaatu wassalaam guursiga uu guursaday nabiga hooyadii Aamino ayaa darsigeenna uu tacalluqiisa uu yahay. Kharaja Cabdulmudalib, Cabdulmudalib wuu baxay, bicabdillaahi, Cabdillaahi ayuu la baxay, yuriidu xaal uu doonaayo ayuu baxay Cabdulmudalib taswiijahu, Cabdillaahi guurintiisa uu dalbaay, xataa ataa Cabdulmudalib ilaa uu ka tagay bihi Cabdillaahi Wahba, ilaa uu oola tagay Wahabkoo ibna Cabdi Manaaf, ina Cabdi Manaaf ahaa, Cabdimanaafkoo ibni Zuhrata, Zuhra inankiisa. Wa huwa Wahab yowmi-idin maalinka sayidu Bani Zuhrata, reer Bani Zuhra waaskooda ayuu ahaa, sinan xagga daada iyo wa sharafan xagga sharaf. Fazawaja Wahab hu Cabdallaahi ibnatahu, Wahab inantiisa ayuu u guuriyey Aaminata, Aaminana ah ibnada Aaminadaasoo binta Wahbin, Wahab inantiisa. Wahiya Aamino yowma-idin maalinka afdalu imra'atin, haweeney tan ugu fadliga badan ayay ahayd, imra'adoo min Qurayshin, fii Qurayshin, Quraysh dhexeedii ahaa, nasaban xagga abtirka iyo mawdican xagga darajada ugu fadliga badan. Faxamalad Aamino way uuraawday birasuulillaahi yay uuraawday sala allahu calayhi wasalam. Fantaqala annuuru, nuurkii ayaa guuray, minhu Cabdillaahi xaggiiyuuna ka guuray, ilayhaa Aamina xaggeeda ayuu u guuray. Suma kharaja Cabdullaahi wuu baxay, min cindihaa Aamino agteeda ayuuna ka baxay. Faataa Cabdullaahi almar'ata ayuu u tagay, allatii mar'adaasoo carabad bandhigtay mar'ada calayhi Cabdillaahi dushi Nafsaha nafsadeedii u bandhigtay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi lahaa, imra'adii wuxuu u yidhi: "Maa laki, maxaa kuu sugnaaday, laa tucridiina, xaal aadan bandhigaynin, calaya dusheyda, alyawma maanta, maa ayiladii ladigii aadana ii bandhigaynin, kunti aad aheed cararti tii bandhigtay calaya dusheeda bilcamsi shalay?" Faqaala, imra'adii waxay tidhi lahu Cabdillaahi waxay u tidhi: "Faaraqta, faaraqa kadhe, waxaa ku faaruqay annuuru, nuurkiyaa ku faaruqay, alladii nuurkaasoo kaana ahaaday nuurka macaka adiga macaaga ahaaday bilamsi shalay. Falaysa lii aniga iima sugnaanin bika adi qabidaada alyawma maanta xaajatun dan iguma kaa sugnaanin." Wa kaanat imra'adu waxay ahayd tasmacu tii maqlayso ayay ahayd min aqiihaa, imra'ada walaalkeeda xaggii ka maqlayso, Waraqata, Waraqana ah aqa Waraqahoo ibna Nawfalin, Nawfal inankiisa. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa qad tanasara, Waraqa mid kirishtaamooway ayuu ahaa. Watabaca Waraqo alkutuba raacay annahu shaniye kaa'inu inuu ahaanaayo lihaadihi ummati, ummada tanna lahaanteeda, nabiyu nabi inuu u ahaanaayo ayay ka maqlaysay. Wa kaana taswiiju Cabdillaah, Cabdillaahi guurkiisa wuxuu ahaa min Aaminata uu guursaday bacda xafri Zamzama, ceelka Zamzam qodidiisa bacdigii ayuu ahaa, bicashri siniina, 10 sano kadib. Wa kaana ismu Cabdillaahi, Cabdullaahi magaciisa wuxuu ahaa Cabdaddaari ayuu ahaa. Falamaa kaana Cabdulmutalib fi sanati, sana dhexdeeda markuu ahaa, allatii sanadaasoo fudiya Cabdullaahi la furtay fiihaa sanada dhexdeeda lagu furtay, qaala Cabdulmutalib wuxuu yidhi: "Haadaa kan Cabdullaahi wa." Fasamaa Cabdulmutalib hu Cabdallaahi yowmaidin maalinka kadaalika, sidaasuuna ku magacaaba. Wuxuu yihi sheikha raximah llahu tacaala, Cabdulmutalib oo u baxay wuxuuna la baxay Cabdullaahi uu la baxay Cabdulmutalib. Qaabka Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa uu u guursaday buu kuusoo tixaya, asigoo doonaya Cabdulmutalib Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa ah inuu guuriyo asigoo raba ayaa Cabdullaahi uu la baxay. Wuxuu u tagay marka Wahab ibn Cabdimanaaf ibni Zuhra ayaa markaasi Cabdullaahi uu ula tagay. Wahabna maalinkaasi wuxuu ahaa reer Bani Zuhra ogaaskooda ayuu ahaa xagga da-da iyo xagga sharaf, ninka reer buu ahaa. Wada hadal kadib Wahab ibnu Cabdimanaaf Cabdullaahi gabadhiisa ayuu ku zawjiiyey oo Aamina binta Wahab la dhihi jiray magaceeda.
Aaminana marka waxay ahayd iyadana maalinkaasi gabartan ugu fadliga badan oo Quraysh dhexdii ku sugan xagga nasabka iyo xagga darajada ayay ahayd. Waa loo guuriyey, way aqalgaleen marka Cabdullaahi iyo Aamino. Aamina marka rasuulka ay uuraawday calayhi salaatu wassalaam. Nuurkii Cabdullaahi marka ku sugnaa wuu guuray, Aamina xaggeedii ayuu u guuray. Sabcada markuu ka soo baxay kadib, Cabdullah wuxuu soo aaday habeentii berigii hore markuu aabbihiisa la socday ay wada kulmeen oo la hadashay, aniga i guursa tiray xaggeedii uu soo aaday inuu khabarkeeda soo cadaysta ahaan. Waa u yimid marka habeentii u yimid oo Kacbada agtii fadhis. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu ku yidhi haweentaas, maxaa kugu dhacay buu yidhi, adigoon ii bandhigaynin aniga dushiida waxa adiga hadda ahayd shali tii ii bandhigaysa aniga dusheeda, waa ti ay soo turiyo aniga guursa 100 halaad geel ayaana ku siinaya. Nuur bay ka arkaysa sooma. Marka maxaa kugu dhacay buu yidhi, waxaad hor igu bandhigaysay maanta maxaad igu bandhigi weysay? Warkii uu ka caddaysan rabaa ee cillada ku qadbayso inay Cabdullaahi guursato 100 halaad geelna ay siiso, warkaasa yaqiintiisa inuu taabsado ahaan buu doonayaa asaga. Ilan sida macruufka ah haweenka markii la guursanayo ayagaa dhaqaalo lagu bixiyaa mooyaano, ee ayaga markaasi dhaqaalo ma bixiyaan. Ciidan maanta waxay dhehaysaa 100 halaad geel baan ku siinayaa dee i guurs. Nuur bay ka dhex arkaysa oo nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tiri, Cabdullaahiyow, waxaa ku faaruqay bay tiri, nuuraa ku faaruqay bay tiri, oo adiga shalay macaga ahaa, aniga maanta adiga wax dan kaamalihi bay tiri. Warkeedii u cadaysanaya asaga macnaha, warkeedii oo ay shalay ugu yeeriisay ay markaas uu cadaysanaya asaga. Mar gabadhaasi waxay ahayd tii maqlayso walaalkeeda xaggii mid hadal ka maqlaysa bay ahayd oo Waraqa ibnu Nofal la dhihi jiray. Waraqa waa nin macruuf oo la yaqaano, wuxuu ahaa mid kirishtaamooway ayuu ahaa Waraqa ibnu Nofal, wuxuuna raacay kutubtii hore ayuuna raacay asaga. In markaasina kutubta wax ka og ayuu ahaa Waraqatu ibnu Nofal, weli wax buuna ka qori jiraba. Waxay ka maqli jirtay marka ummadatan inuu ahaan doono uu u ahaanayo nabi ayaa gabadhaasi Waraqa xaggii ka maqli jirtay. Saasaa marka Cabdullaahi nuurkii ugu aragtay ay nafsadeeda ugu bandhigtay inay guursata ahaan. Marka Cabdullaahi guurka Amina uu guursaday wuxuu ahaa ceelkii Zamzam Cabdulmutalib markuu qoday kadib 10 sano ayuu ahaa, 10 sano kadib buu ahaa Cabdullaahi. Marka berigii hore magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdudaar ayaa la dhihi jiray. Ee Cabdullaahi berigii hore magaciisa muusan ahayn. Cabdulmutalib markii uu ahaaday sanadii Cabdullaahi boqorka halaadgiil lagu furtay markii la gaaray ayaa wuxuu yidhi, kan Cabdudaar ma ahay, Cabdullaahi waayo buu yidhi.
Magacaasuu marka ku magacaabay waa Cabdullaahi buu ku magacaabay. Dayib. Wa bacda zawaaji Cabdillaahi, Cabdillaahi guursigiisa kadib, biqaliilin, wax yar kadib, kharaja min Makata, magaalada Maka xaggeeda. Kharaja Cabdullaahi waa baxay min Makata, Maka xaggeedii ka baxay, qaasidan xaal asigoo u qasdaaya ayuuna baxay Ashaama, Shaam u qasdaayo, fii tijaaratin, ganacsi dhexdiisa uuna ku baxay. Wa bacda awbatihi, Cabdallaahi soo laabashadiisa kadib, minhaa, Shaam xaggeeda uu ka soo laabo, nasala Cabdullaahi bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina ayuu degay. Walxaal huwa Cabdullaahi mariidun uu yahay mid jiran. Wa bihaa, ay fiihaa, Madiina dhexdeedane aqwaaluhu, Cabdallaahi abtiyaashiisa ayaa ahaayeen, min Bani Najaarna xaal ay ka ahaayeen, ay ka ahaadeen aqwaashaas. Fa aqaama Cabdullaahi, wuu nigaaday, cindahu, aqwaasha agtooda, shahran, bil ayuu ku nigaaday. Walxaal ayuu nigaaday huwa Cabdullaahi mariidun uu yahay mid xanuunsan. Wa tawufiya Cabdullaahi, waa la codsaday oo xanuunkii uu dhintay. Lishahrayni aa la codsaday, 2 bilood, shahreenkoo min alxamli, uur xaggii ka ahaa, libnihi, bibnihi Cabdillaahi, ininkiisa la uuraabay, Muxamadinna ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa dufina Cabdullaahi, waa la duugay, fii daari Naabiqa, Naabiqa ninka la yidhaahda daartiisa dhexdii aa lagu duugay. Fi daari, daar dhexdeeda aa lagu duugay, daartoo assuqraa ee yaraashado badan. Idaa daqalta adiga addaara, haddii aad gasho, calaa yasaarika ayaa lagu duugay, yasaartoo filbeyti, guriga dhexdiisa ahaa. Walahu Cabdillaahine 25 sanatan ayaa u sugnaatay xilliga markuu dhimanaya. Wa haadaa qolkan huwa daayan almashhuuru waa. Wa qiila, waxaa layidhi 28 sanatan waali, 28 sano ah. Wa taraka Cabdullaahi, wuxuu ka tagay, jaariyatahu, addoommaydiyuu ka tagay, Ummu Aymana ayuu ka tagay, Baraka ayuu ka tagay, barakadaasoo alxabashiya. Wa khamsa jimaalin, iyo shan giil ayuu ka tagay. Wa qidcatan ayuu ka tagay, gabal qidcadoo min khanamin, ari xaggii ka ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, Cabdullaahi guursigiisa oo Aamina uu guursaday wax yar kadib, Cabdullaahi waa baxay, magaalada Maka xaggeeda ayuu ka baxay, asigoo uu qasdaayo Sham, asigoo uu qasdaayo ayuu baxay Cabdullaahi. Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan, dhulalkaas ayuu ganacsi u aaday, ganacsi dhexdiisuu ku baxay. Cabdullaahi markuu soo laabtay oo Shaam xaggeeda uu ka soo laabtay, marka safarkiisa waa ku soo xanuunsaday asaga. Markii la fiiriyo, markuu soo laabanayo, wuxuu soo laabtay asigoo xanuunsan buu soo laabtay. Marka magaalada Madiina uu soo maray, halkaasuu degay. Marka socodka waa sii wadi waaye oo magaalada Maka xaggeeda waa usii fuli waaya. Asigoo xanuunsan ayaa magaalada Madiino uu degay. Marka asiga Madiina xilligaa waxaa ku sugnaayeen reer abtiyaashii baa ku sugnaayeen oo min Bani Najaar ka ahaadeen, waa Ansaar. Marka abtiyaasha agtooda ayuu ku nigaaday Cabdullaahi, hal bil ayuu ku nigaaday.
Oo uu xanuunsan yahay oo xaggaas lagu daaweynayo. Xanuunka marka kama caafimaadino, waa sababsaday xanuunkii uu u geeriyooday. Marka Cabdullah maba soo naqanin. 2 bilood lahaantooda aa la obsaday oo uurkii Cabdullaahi wiilkiisa la uuraabay xaggii ka ahaa inankiisa Moxamed oo 2 bil uur ah ayuu markaasna geeriyooday. Waxaa lagu duugay marka Cabdullaahi Naabiqa ninka la yidhaahdo daartiisa dhexdii aa lagu duugay. Naabiqa asigana waa reer abtiyaashii, min Bani Cadi bni Najaar ayuuna ka mid yahay. Asigan waa Cabdullaahi abtiyaashiisa lewa. Daar yar dhexdeeda ayaa lagu duugay. Adiga daarta markaad gasho dhanka bidix oo guriga dhexdiisa ayaa lagu duugay. Waa Cabdullaahi marka xilligaas cumrigiisa wuxuu ahaa 25 sano jir ayuu ahaa markuu dhimanaya, sida mashhuurka sidaas weeya. Qiil wuxuu dhahayaa 28. Marka qiil qiil badan baa ku suganoo 18 waa la sheegaa, 30 waa la sheegaa, laakiin sida mashhuurka waa 25 sano jir buu ahaa Cabdullaahi. Marka dhaxal ahaan wuxuu ka tagay Umu Ayman, addoonta la dhihi jir oo xilligii nabigu soo gaartay oo nabiga hataa xalaanadiisa wax ka soo qaadatay, saana arki doono booskeeda ku tagi doonaba insha Allah. Umu Ayman Baraka Alxabashiya ayuu ka tagay iyo shan halaad oo geela iyo khidhaco oo ari ka mid ah. Xasha khidhaco ilaa iyo 30 oo kale wa 30 neef ari oo kale ayaa qidhac la yidhaahda ayuu ka tagay. Waqad rafathu Cabdallaahi waxaa u baroor diiqday Aaminatu, Aamina ayaa u baroor diiqday bihaadihi alabayaati, bidiyaashaan ayna ugu baroor diiqday. Waxay tiri: cafaa wuxuu tirtiray jaanibulbadaxaay, banaanka Mako dhinaciisa wuxuu tirtiray min aali Haashimin, min ibni Haashimin, Haashim inankiisa xaggiiyuu tirtiray. Wajaara ibniga wuxuu la dersay laxdan, il ayuu la dersay, laxdigu qaarijan baxsan, laxjigo filgamaaqayme, meesha Khamaaqim la yidhaahda dhexdii ah. Dacadhu ibniga waxaa u yeertay almanaayaa, geeridiyaa u yeersay, dacwatan yeerid ayna u yeertay. Fa ajaaba ibniga ahaa dacwada waa uu ajiibay. Wamaa tarakat manaayaada kama tegin fi nnaasi dadka dhexdooda mithla ibni Haashimin, Haashim inankiisa mathalkiisoo kale uguma tegin. Cashiyata galab ayay raaxuu naaskii la caraabeen, janaazadii waa yaxmiluuna xaal ay xambaarayaan naaska sariirahu, ibniga sariirtiisa ay xambaarayaan. Tacaawara hu ibniga waxaa isku dhiidhiibeen asxaabuhu, ibniga asxaabtiisa ayaa isku dhiidhiibeen fi tasaaxumi, maca tasaaxumi, isciriirin micigiin isku dhiibdhiibeen. Fa in taku haddii ay tahay qaabad inay gaaday hu ibniga almanuunu geerida waraybuha Haddii haleeshay ibni, macnaa musiibadeedii waa warayb waa manaayada musiibadeeda haddii ay gaaday. Faqad kaana Ibnu Haashim wuxuu ahaa micdaa'an, mid sin badan ayuu ahaa, kathiira taraaxume, naxariistiisa miday badan tahay ayuu ahaa. Saas ku baroordiya. Waxay tiri banaanka Badha waa banaankii Maka, dhinaciisa wuxuu tirtiray Haashim ininkiisa xaggii ayuu tirtiray, macnaha meelihii uu marmari jiray, raadkiisa uu qaban jiray, iyo meelihii uu fadhiisan jiray, meelihii uu ku baashaali jiray ya ayaa markaasina banaankii Badha jaanibkiisa uu tirtirayo maanta kadib la arki maayo, macnaha saasay ka wadaa. Wuxuuna la dersay Haashim inankii, iil buu la dersay oo baxsan Khamaaqib meesha la yiraahdo xaggiina ka baxsan, ismu mawdicin waa waxyaala kale hadda waa la iska sheega hadda, laakiin anaga saasaan ku wadayna, anaga hadda boos magaciisa ku sheeg baan ku wadayna. Waxaa u yeertay Ibnu Haashim geeridiiyaa u yeertay buu yiri, asagana waa uu ajiibay. Qofka geerida markay u yeerto inuu ajiibo si wacan, inuu ku soo dhoweeyo ayaa markaasina habboon, oo markaasina isticdaad dhammaystiran oo qofka uu ku sugnaado. Haddii marka geerida ay ajiibtay, yacni ay wacday, wicitaanna ay wacday, waa ajiibuba asagana. Manaayaada kama tegin dadka dhexdooda Haashim inankiisa masalkii oguma tegin. Xilli galab ah ayaa dadkii ay la caraabeen janaasadiisa, xilli galab ah ay janaasadiisa la caraabeenoo ayaa markaasna qabuura ay u qaadeen. Macnaha dadka ayagoo xambaarayaan Ibnu Haashim sariirtiisa ayagoo xambaarayaan, waxaa isku dhiidhiibeen Ibnu Haashim asxaabtiisii ayaa isku dhiidhiibeen ayagoo isciriirinayaan. Ilaa nacashki markii la xambaarayay janaazada dadki way dowran yihiinoo marba kana qabanayo, aan kaa neefiyo, kan kana qabanayo, taasay ula jeedaa macnaha bulshadii. Tacaawarad waxaa tacaawara waxaa isku dhiidhiibeen ho Ibna Haashim asxaabu way isku dhiidhiibeen fi tazaaxum, maca tazaaxum iskugu dhiidhiibeen. Manaayaada haddii ay ahaatay midii gaaday Haashim inankii, manaayaada musiibooyinkooda ya haddii ay gaaday Haashim inankii, ya nin qiimaga ayuu ahaayo, waxa weeyaan nin siin badan ayuu ahaa oo haddana naxariis badan ayuu ahaa bay tiri. Way u barar diiqdayo, way u beer xanuuntay. Ilaa ninka naagtiisa waxaa la yidhaahdaa maqaam weyn ayuu ugu sugan yahay, ayuu ugu sugan yahay. Way u barar diiqaysaa. Waa xilligii jihaadka naagtii la yiri, dagaalkii jihaadka ninkaa yacni aabbahaaga kusoo dhintay, shiwa iska tir. Markaasaa waxaa la yidhi haddana walaalkaaga ayaa kusoo dhintay, shiwa iska tir. Adeerkaaga ku dhintay jihaadkaa la yidhi, shiway tir. Ninkaaga yaa dhintay markii la yiri way barar diiqdayaa la yidhi. Ya ninkaagaa jihaadka kusoo dhintay markii la yiri, intaa dhan ma oydin, ninkaaga dhinta markii la yiri way barar. Nin naagta ninka yani maqaam weyn buu ugu sugan yahay, waay ugu sugan yahay waay. Cafaa janib lbadcaa'i min ibni Haashimin wajaawara laxdan qaarijan fi lghamaaqimi dacathu lmanaaya dacwatan faajaabaha wama taraka fi nnaasi mithla bni Haashimin Cashiyata raaxu yaxmiluuna sariirahu tacaawanahu asxaabuhu fi tadaaxumi, fain taku gaalathu lmanuunu waaribuha faqad kaana micdaa'an kahiira taraaxumi bay jira. Uma ina Aaminat, Aamino iyo wa Cabdallaahi, wa ana Cabdallaahi, Cabdullah, lam yelida, Aamino iyo Cabdullaahi labadooda gayra Rasuulillaahi ma aysan dhalin sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wax aan ahayn ma dhalin. Walam yatasawaj Cabdullaahi, ma guursanin, gayra Aaminata, Aamino qof aan ahayn ma guursanin. Walam tatasawaj Aaminatu, Aamina ayadane, gayrahu, Cabdullaahi geerkiisa ma aysan guursanin. Waa Aamina oo nabiga hooyadiisa calayhi salaam iyo Cabdullaahi nabiga aabihiisa calayhi salaam, labadooda waxaan rasuulka ahayn maba dhalinba. Rasuulka madi buu ahaa, yatiimna wuu ahaa, aqoonna wuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, rajana wuu ahaa weliba. Ya ila hooya aababa ma joogini. Marka Cabdullaahi Aamina waxaan ahayn ma guursanin, Aamina idan Cabdullahi waxaan ahayn ma guursanin labadoodaba. Asxaabu lfiili wabillahi tawfiiq.